Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada nimanyo channelkeena cusub. Like saar oo subscribe saar oo kusoo biir. Maanta waxaan ka hadli doonaa Real Madrid ayaa diiradda noo saaran. Real Madrid toddobaadyadii u dambeeyey waxay ahayd mid liidata dhinac kasta marka laga eego, waana ahayd mid laga guuleysanayay. Marka loo eego shantii kulan ee u dambeysay, waxaa laga badiyey laba kulan oo kamid a, halka Ballon d'Or-kiina laga qaaday. Kulankii Barcelonana wuxuu ahaa kii ugu darnaa ee bahdilka loogu geystay. Haddaba maxaa laga filan karaa? Waxaa kaloo jira in tababarihii Carlo Ancelotti ee kooxda Real Madrid la yiri shaqada ayaa laga celin doonaa haddii uu sidan wax kasii bedeli waayo. Real Madrid oo ahayd kooxda adduunka ugu wanaagsanayd, kooxdii kusoo guuleystay Champions League, kooxda ugu badan ee ku guuleystay horyaalka Yurub, khaasatan Spain La Ligaha, ma jirto koox kale oo lamida oo Yurub ka tirsan ama ka ciyaadha oo ka guuleysatay in lamida intay ku guuleystay Real Madrid. Mid kamid a kuwa taageera kooxda ayaa hadalkii ugu dambeeyay ee laga hayo wuxuu ahaa inuu yiri kooxdii waxay u muuqataa sidii ciyaalka inay u dhaqmayso kale. Waxaa kaloo jira inuu tababarka kusoo noqday ciyaaryahanka Rodrigo, kaasoo dhaawac ku baxay.